Soomaalida degan Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed iyo sidoo kaleeto Soomaalida degan North Eastern ama NFD ee dalka Kenya ma qaadan karaan, xaqna uma laha kaarka jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ilaa ay Muqdisho deganaadaan 2 sano oo xidhiidha. Xaqna uma leh inay qaataan kaarka jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa hadalkii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Jawaari. Waxaa sidoo kaleeto hadalka brofesorka ka horreeyey hadal iyadana uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu yidhi: waxaa jira dad inoo eg, af Soomaaliga ku hadla, deris inala ah, aana qaadan karin kaarka aqoonsiga ama jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shaksiga Soomaaliga uu yeelanayo ee loo yaqaano ID ama citizen loo yaqaano, ma qaadan kara, ayuuna madaxweynuhu horay u yidhi. Dood adag ayaana ka dhalatay hadallada ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintan kaleeto ee xilal waaweyn ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doodaasi weli way taagan tahay, waxaana rabaa inaan dul istaagna insha Allahu tacaala. Bal inta ayna dul istaagin oo ayna wax ka odhanin, bal horta aynu dhegaysano hadalka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Profesor Jawaari, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qaabka ay wax u dheheen. Kadibna isu soo noqono.
Waxaa jirta waxa la yidhahda Soomaaliya iyo waxaa jira ummad ah iyo waxaa jira muwaatin. Yaa muwaatin ah? Qof alla qofkii degan oo halkan oo Soomaaliya oo haysta jinsiyadda Soomaaliya, maaha jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysta ayaa ah muwaatin. Laakiin ina adeerkay oo degan Etoobiya, Soomaali Galbeed, oo haysta jinsiyadda Etoobiya ma aha citizen, waa ummad Soomaalidu ka mid yahay. Hadduu rabo inuu qaato, inuu yimaado halkan, ugu yaraan 2 sano deganaada, canshuur bixin noqdaa.
Kuwa Etoobiya jiraahi waa Etoobiyaan. Soomaalida Etoobiya la yidhaha, dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Kuwa Kenya jiraahi sidoo kalena magacyo kala halaadaan, laakiin waa Soomaali Kenya. Soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh, afka Soomaaligana ku hadlaay, macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh, noo qaab eg, aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah.
Waagaag, hadalka madaxweynaha horey ayaan idinla wadaagay, balse hadda waxaan u soo qaatay doodda ayaa weli taagan. Waxaa weli sii xoogaysanaya doodda ay ka yeelanayaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo madaxda iyo qaabka shacabka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen arrintaa madaxda qaranku ay ku dhawaaqeen. Madaxweynuhu horey wuxuu u yidhi: waxaa jira dad inala jinsiya oo inoo eg, af Soomaaliga ku hadla, si fiican u yaqaana, deris inala ah, inoo egoo inoo weji eg, balse Soomaaliba ah, haddanana aan xaq u lahayn inay qaataan kaarka jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama kaarka loo yaqaano ID-ga ee waddamadoo dhan adduunku uu leeyahay. Kaarkaasi maalmo dhow ayaa la dhammaystiray. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ugu sarreysa dowladduba waa ay saxiixeen, wayna qaateen. Shacabkana waxaa loogu baaqay inay qaataan oo kaarkaasi ay qaataan. Kaarku waa ID uu yeelanayo shaksiga muwaadinka. Aan si fiican u bayaamiye. Waxaa ka dambeeyey Profesor Jawaari oo isagana yidhi: ninka ina adeerkaya ee degan Soomaali Galbeed ama Ogaadeeya degan, inuu 2 sano uu deganaado magaalada Muqdisho ayuu ku qaadan karaa kaarkaas aqoonsiga ah. Ma qaadan karo oo xaq uma leh inuu qaato kaarkaas ilaa 2 sano uu deganaado. Kadib ayuu process garaysan karaa oo uu kaarkaa dalban karaa. Waa 2 sano markuu Muqdisho deganaado. Dadkan dowladdu ay sheegtay ay leedahay waynoo eg yihiin, wayna la jinsi, inay waddanka 2 sano joogaan mooyeene kaarka aqoonsiga ma qaadan karaan oo xaq uma laha. Maxay tahay calaamadda kala soocaysa ka Muqdisho jooga iyo ka jooga waxaa weeye Gaarisa iyo midka Jigjiga joogo? Calaamadda kala sooci maxay tahay? Dowladda federaalkuse waddamada dariska may saxiixday oo ma waxay u saxiixday inay wadamadaas aysan ama gobolladaas Soomaaliyeed iyo ummaddaas Soomaaliyeed aysan sheeganaynin? Miyaa loo saxiixay? Dastuurka Soomaaliyase ma laga saaray? Annagu waxaan ogeyn inay dadkaa yihiin dad Soomaali ah. Waxa weeye burburkii Soomaaliyeedun waxa weye halkaasu iyo maamulada ay samaysteen oo dowladahaas ay wax ku darsadeen, ilaa iyo haddana aysan jirin meel lagu saxiixay dhulkaas Soomaaliyeed iyo dadkaas Soomaaliyeed inay dowladaha ka mid ahaadaan. Mid haddii dowladda federaalku ay leedahay Oo waxa weeye ay qorshaysatay inay fasaxayso dadka Soomaaliyeed oo ay leedahay wardanihiina iyo noloshiina ka tashada, oo Soomaalimatiina dowlad madax bannaan noqda oo dowlad ahaan u istaaga hadday leedahay, waa baab gaara weeye oo annaga ayna buushgaraynayno. Annaga waxa weye Soomaali haddaan nahay, dadkaas waxaan u aqoonsanay dowlad madax bannaan ay iyadu leedahay, waa baab gaara. Laakiin anagu ma ogin dadkaas meelay Etoobiyaan ku noqdeen iyo meelay Kenyaan ku noqdeen. Maamullo ayay wax la samaysteen oo ay la joogaan oo ay la nool yihiin, laakiin waa dad Soomaaliyeed. Calaamad hadda maanta kala soocayso oo u diidi karta inay muwaadin noqdaanna annagu garan mayno. Maxay tahay marka qorshahan halistaa ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadatay? Maxaase laga bedelay dastuurkii Soomaaliyeed? Maxay tahay sababta madaxda qaranku ay u kala soocayaan, ay u leeyihiin ka Jigjiga jooga hadduu Muqdisho imaado waa inuu 2 sano deganaado kadib ayuu qaadanaya? Maxaase aniga lagaga garanaya kii Muqdisho joogay? Kii Muqdisho joogay ani maxaa lagaga garanaya? Ani Soomaali baan ahay, waan soo baxay, Muqdishoaan imaaday, kaarka aqoonsigaan dalbaday, Ogaadeen baan ahay baan idhi, waxa weye Kismaayaan deganahay baan idhi, ama waxaan deganahay Yeed, ama waxaan deganahay Koonfur Galbeed, Gadaa baan deganahay. Anigu waan sheegtay, Muqdishaa baan deganahay baan idhi, waan ku dhashay baan idhi, dhulkii waan aqaanaa, af Soomaaliga waan garanayaa. Maxaa aniga lagaga soocaya? Maxaase laygu diidaya kaarka aqoonsiga? Maxaa loogu diidi? Dowladda federaalku waxaan leeyahay, war dalka Soomaaliyeed ha kala gogoynina. War NFD waa Soomaali, waxa weye Soomaali Galbeed waa Soomaali, dadka degan waa Soomaali. Dadka hadda maanta dagaalamaya ee ciidamada qaranka ee maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobolada dhexe dadka ka dagaalamaya, 30% waa dadka ka imaaday Soomaali Galbeed, dadka ka imaaday wey. Xaqiiqda haddii fiirisaan, ciidamada fiiriya, dib u fiiriya, 30% ciidamada dagaalamaya waxay ka imaadeen Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya ayay ka imaadeen, halkaasay ka imaadeen, kama aysan imaanin meel kale. Sababtu waxay tahay 30 sano oo dagaal Soomaaliya uu ka socday lamaba helahayo dhalinyaro 100,000 gaadhaysa oo dagaalgeli karta ama qoriqaad ah lagama helayo. Waa in tahriibtay iyo inay ololku leefo, xabaddu ay leeftay wey. Maalin walba magaalada Muqdisho 33 sano waxaa la dilahayay, ama gudaha Soomaaliya haddaan dhahno, waxaa la dilaa waxa weye 200 oo wiil baa la dilaa. Naag ma dhimatay, waxaa dhimanaya waa ragun, inta badan waa rag. 200 oo wiil baa gudaha Soomaaliya lagu dilaa. Dadka marka dhalinyaro markii la dhaho, marka generation ahaan Soomaaliya la yidhaahdo, dhalinyarada 40 iyo inta waxa weye udhaxaysa 20 inta udhaxaysa aad iyo aad bay u yarta. 40 iyo 20 inta udhaxaysa Soomaaliya aad iyo aad bay u yarta. Waana la kala qaybsaday oo kooxna argagixisa qaybsatay. Ciidamada waxaa ku jira aad bay u yaryihiin. Dhalinyaradu wa kuwaa badday ku dhamaadeen laleeyahay, tahriibayey, 33 sanay tahriibayeen. Waa in tahriib iyo bad ku dhimatay iyo inay xabad leeftay oo dhammaysay wey. Dhalinyarada dagaalamaysa ee maanta sooska dowladda federaalku ay u baxsatay ee halganka ku jira ee kooxaha khawaarijta la dagaalamaya, 30% waxay ka imaadeen meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed bay ka imaadeen. 70-ka kale ayaa Soomaaliya oo dhan, maca Somaliland iyo markii la isku daro ilaa iyo gobolada Soomaaliya oo dhan, 70-ka kale laga soo ururiyey. Marka soos dahabay marka haysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, soos dahaba ayay haysataa. Dhanka kale, hay-adaha waxa weye ka howlgala gudaha Soomaaliya, ragga aqoon-yahanka ee kala hagaya, 50% waxay ka imaadeen dalka Kenya ka imaadeen. 50% Kenyay ka imaadeen. Soomaalinimayna ku shaqeeyaan, Kenyaanimo kuma shaqeeyaan. Waa 50% weeye. Waa dhalinyaradii wax ku baratay waxa weeye NFD iyo gobolka Waqooyi Bari wax ku baratay weye. Marka maxaa la dhihi karaa? Marka dowladdu labadaasi marka gool bay u baxsatay, Soomaali Galbeed iyo NFD bay u baxsatay. Iyadoo marka ay intaasi dowladdii federaalka Soomaaliyeed ay u baxsatay labadaasi gobol, maanta hadday tiraahdo qofka ka imaaday Gaarisa waa inuu 2 sano deganaado Muqdisho, kadib buu qaadanayaa kaarka aqoonsiga, oo lacala hadduu laga yaabo inuu markaasiba u baahan yahay, ceeb ayay ku tahay jiritaanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Ceeb ayay ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ceeb ayay ku tahay dastuurka. Waa kala saarsaarid iyo kala faquuq iyo kala irdhayn iyo in waxaa imaanaysa qofka Muqdisho ka imaada uusan imaanin North Eastern, inuusan imaanin, oo hadduu imaadana gaalada loo dhibo oo la jeebeeyo, oo qofka ka imaada waxa weeye Soomaaliya ka imaada uusan imaanin waxa weeye Jigjiga, oo markuu saa u soo galaba xarig lagu xidho oo la jeebeeyo oo la tarxiilo oo xuduuddii la kala xidho Oo isku socodkii bulshadii Soomaaliyeed ay waxa weye la xadado oo aysan wax macaamil ah goboladaasi iyo dadka Soomaaliyeed uusan dhex marin baa imaanaysa haddii dowladda federaalku arrintaas ay kusii dhiiranaato. Sababtu maxay tahay? Qofka maanta Soomaaliya beecshirada ka keensanaya ama socda gobolada waxa weeye ku yaala Ogaadeeya dhammaan wuu ka ganacsadaa. Sharci lama weydiiyo, waxba lama weydiiyo. Waryaa tahay Habargadiid, waryaa tahay Abgaal, waryaa tahay Majeerteen, waryaa tahay hebel, waryaa tahay Daarood, ninkaa doontidba sheego, balaayo sheego, Soomaali baad halkee degtaa? Hiiraan baan degaa, Beled Weynaan degaa. Wuu soo galaa, wuu imaadaa, mustabaqadana horay buu ka qaataa, mustabaqadana horay buu ka qaataa. Sirtaana ina siinaya iyadoo markaasi aysan jacayl Etoobiya u qaba meehee, dadka Soomaalida degan ayaa siinaya oo walaalkood u arka oo waxa weye soo dhoweynaya, oo nin dhulkiisiyo Soomaaliyeed imaaday ayaa waxa weeye loo arkaa. Haddii la yidhahdo marka ka Jigjiga imaaday Muqdisho, markuu waxa weye 2 sano joogo unbuu kaarka qaadan karaa, waxay imanaysaa midka Muqdisho ka imaada ama Soomaaliyada inteeda kale ka imaada inuusan waxa weye Soomaali Galbeed uusan soo gelin oo xuduudda laga celiyo oo Soomaalidu markaas la kala xidhxidho. Waa marka waxay imaanaysaa arrin ka halis badan arrintii horaan taagnayd ee kaar la-aanta ahayd ee ID la-aanta ahayd ee dowladda federaalka ay rabtay inay shacabka ka saarto. Arrin ka halis badan baa imaanaysa. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalku shacabkaa iska horkeenina. Arrintaa waa iska horkeen, waa midabta kor, waa Soomaali kala googoyn, waa Soomaali waxa weeye kala irdhayn. Arrintaas dowladda federaalku ha ka laabata ayaan leenahay. Madaxda qarankuna ha caddayso kaarkan oo ha lagu caddeeyo oo ha lagu xuso dastuurka Soomaaliya iyo sida uu qabo. Ma aha waxa Professor Jawaari uu kala saarsaarahayo ee waxa weeye uu kala firfirqinahayo ee isagu uu micno u samaysanayo ee uu moodahayo inaysan ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliga garanaynin, eed moodo inuu keligii garanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan leeyahay isagaa hadda ugu sarreeya, madaxa ugu sarreeya waa isaga. Arrintaas Soomaali lama kala goyn karo. Annagu waxaan naqaanaa oo keliya Jabuuti inay tahay dowlad jamhuuriyad oo waxa weeye Jabuuti Republic la waan garanaynaa, oo waxa weye dowlad Soomaaliyeed oo laakiin Jabuuti la yidhahdo inay tahay waan naqaanaa. Waxa kale ka soo hadhoo dhan anigu waxaan u aqaanaa inay yihiin maamul goboleedyo Soomaaliyeed inay yihiin, waktigeedana ay gacanta dowladda federaalka ay soo geli doonaan. Waktigeeda ha gaadhee inay gacanta dowladda federaalku ay soo geli doonaan. Waktigay doontaba ha qaadato, xilligay doontaba ha gaadho, dowladday rabaan baa hoos tagaan. Haddii markaas waxa weeye heshiis wadamada dariska laga gaadho oo dowladda federaalku ay saxiixdo oo markaasi ay ka tanaasusho oo ay tidhaahdo dadkaas niguma haysano, waa baab gaara, iyagaa isku tashan. Soomaali Galbeed waxaa laga yaabaa inay waktigay doontaba ha gaadhee dowlad madax bannaan ay noqdaan, oo waata loolaheeda 39 sano ayaa waxay socotay inay waxa weeye xorriyad loo dagaalamayay. Waktigay doontaba ha gaadhee dowlad madax bannaan baa la sugaya inay noqoto, laakiin intay ka gaadhayso waa maamul Soomaaliyeed, waa gobol Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa dadaan laga lahayn Muqdisho, waa dadaan laga lahayn Kismaayo, waa dadaan laga lahayn waxa weeye Garawe, waa dadaan laga lahayn Baydhabo, waa dadaan laga lahayn Beledweyne iyo waxa weye Jawhar aan laga lahayn wey. Sabab looga lahaadaana ma jirto, sabab lagu kala geeyaana ma jirto. In marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yidhaahdo dad inoo eg oo inala jinsi af Soomaaliga yaqaana daris inala abaa jira oon kaarka qaadan karin, waa nasiib darro, waa hadal qadaf ah, waa hadal looga baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu raaligelin ka bixiyo.